Waxaa loo baahan yahay in Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka cabsano, in Ilaahay ka baqno, dumarkuna ay xuduudda sharciga ilaaliyaan. Miyayna Ilaahay ka baqaynin? Maynan ogeyn inay arrintaa nacdal Alla ku mutaysanayaan? Muxuu Nabigu yihi sal Allahu alay wasalam: lacana Allahu almutashabbihiina min alrijaali binnisa waalmutashabbihaati min annisa'i birijaal. Ilaahay u nacdalay oo naxariistiisu ka fogeeyey ragga dumarka isku ekaysiiye. Ragga dumarka isku ekaysiiya waa malcuuniin weyn. Dumarka ragga isku ekaysiiyaana waa malcuunaat. Akhlaaqda iyo dhaqankii ha la ilaaliyo, wanaagsana ha la ilaaliyo. Qofku ha noqdo qof dadnima leh ha noqdo oo akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa ilaashanaya. Ciddoo doona ha doorto, isaga qofka u taalla, laakiin waa inaad dhaqanka ilaaliso. Thaniyan, waa inaad tahay qof dadnimo leh. Dadnimadu waa maxay? Waa inaad tahay qof wax dooni kara, waxna diidi kara. Qof la hago oo remote lagu hago waa inaad noqoto. Waxyaabaha liita waxaa ka mid ah ee shakhsiyadda qofka baabi'inaysa, qofka muslimka ah shakhsiyaddiisana aanan ahayn, qofka in doonistiisu doonistiisa ahayn ee cid kale doonisteeda aan wax ku doonayo. Cid kale, adiga aragtidaada iyo sida adiga ay kuula muuqato iyo ciddaad wanaag badayso, ciddaad is leedahay dalka iyo dadkan iyo diintanba way u ron tahay, adigu dooro. Adigu qof bini aadama oo caqli leh oo indho iyo dhegale oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu shaksi gaara ka dhigay ayaa tahay.